Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko, maayarka caasimadda Hargeysa, oo qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa, ayaa sheegay in xuska munaasabadda 18-ka Mey ay dhacayso xilligeeda caadiga ahaa, isagoona bulshada reer Somaliland ugu baaqay inay si weyn ugu diyaargaroobaan xuska maalinta 18-ka Mey. Waxaa xusid mudan in sanadkii hore hore loo soo dhigay xuska maalinta 18-ka Mey sababa la xidhiidha bisha Rabadaan awgeed, laakiin sanadkan ayaa la xusi doonaa wakhtigeedii saxda ahaa oo ku beegan 12-ka bisha Rabadaan xuska maalinta 18-ka Mey, sida uu sheegay maayarka caasimadda Hargeysa.
Mas-uuliyiinta dowladda hoose waxyaabihii aanu isla qaadanay waxaa kow ka ah in dib loo xoojiyo, dibna loo dhaqaajiyo ololihii nadaafadda, kaasoo socon doonaa oo shirkadaha iyo dowladda hoose iska gacan kaashan doonaan. In munaasabaddii 18 May oo inagu soo fool leh dhammaan shacbigu sida ay uga qayb qaadan jireen uga qayb qaataan, qof walibana aqalkiisa iyo nadiifiyo calankiina ka taago, iyadoo lagu qaban doono munaasabadda xilligeedii 18 May. Su-aalo badan bay dadkuna soo weydiinayaan. Su-aalaha waxa weeye, bishan waxaa la qabanayaa wakhtigeedii caadiga ahaa maalintii 18 May, dee iyadoo Rabadaana 12-ka Rabadaana ku beegmasa ayaan filaya in la wacyigeliyo ummadda, laguna wacyigeliyo xeerka baarlamanku ansixiyey, guurtida soo maray, madaxweynuhuna saxeexay, ee xeerka maareynta qashinka iyo fayadhowrka magaalooyinka. Xereyntii xoolaha in lasii xoojiyo, degmo kasta iyo waaxda arrimaha bulshada u qaabilsanaa ay ka shaqaysa hawsha. Qofkii xoolihiisa xoolaha magaalada iskaga soo daayaana isaga ay u dhibaato tahay, khaasatan geel iyo loo yaadhiba waa guud ahaan cid kasta loogu dul qaadan maayo saddexda nooc miduu yahayba.
Samad Jaamac Axmed Cabdisamad Gire, Ariel TV, Hargeysa.